Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa minaha midhaha lagu magacaabo pistachios. Midhaha la yidhaahdo pistachio waa midho faa-iidooyin caafimaad oo aada iyo aada u cajiiba xambaarsan. Saddex goobood oo jidhkeenna ka mida ayay nafaqo fiican siiyaan. Xanuun xiliyadan dambe bulshadeenna aada ugu soo badanayana jidhka way ka ilaaliyeen inuu ku yimaado xanuunkaasi. Si kastoo xataa qofku uu high risk ugu yahay inuu xanuunka noocaasa develop gareeyo, haddana haddii midhahan uu la jaaro oo uu la saaxiibo cunistooda, xanuunka way kala badbaadaan qofka. Sababtana insha Allah muuqaalkaynu ku dhex arki doonaa xanuunkaa lagu kala badbaado. Haddaynu marka koowaad ku horeyno macdanaha iyo nafaqooyinka uu xambaarsan yahay midhahani ay xambaarsan yihiin layahaa pistachio, waxaa ka mid ah fatty acid, selenium, flavonoids iyo vitamin B6, kuwaasoo aada iyo aada ugu wanaagsan maskaxda iyo jidhka ibni aadanka intaba. Cognitionka iyo functionka maskaxda ayay sar u qaadaan. Dadka midhahan isticmaalaana mentally ama maskax ahaan kuwo functionally ayay noqdaanoo maskaxda shaqadoodu ay wanaagsantay, galagarashadoodu ay fiicantay, caafimaadka maskaxda way hagaajiyaan oo way wanaajiyaan midhahani. Dhinaca kale waxa ay ka qayb qaataan caafimaadka wadnaha. Sababtay caafimaadka wadnaha uga qayb qaataana waxa weeyaan midhahani waxa ay leeyihiin dux la yidhaahdo duxda caafimaadaysan ama la yidhaahdo fat, healthy fat, waa duxda caafimaad kale. Wadnaheenna waxa dilaa waa duxda iyadu aan caafimaadka lahayn ee xanuunka wadata. Wadnaha sidiisaba khatarta koowaad ee heshaa waxay tahay waa duxda aan caafimaadka lahayn, ama sida saliidaha, subagyada, waxyaabahaas ayaa waxay yihiin waxyaabaha wadnaheenna khatarta ku ah. Haddaba midhahani waxa ay leeyihiin dux, duxdaasoo ah duxda caafimaadka qabta oo la yidhaahdo monounsaturated fatty acid ayay leeyihiin oo wadnaha u wanaagsan. Midhahani waxay u fiican yihiin oo ay naga ilaaliyeen xanuunka la yidhaahdo bad cholesterolsha, waxaanay noo fiicnaysiiyaan good cholesterolsha. Jidhkeennu waxa uu leeyahay laba cholesterol. Mid waxaa la yidhaahdaa bad cholesterol oo jidhkeenna ayay dhibaato u geysataa. Midna waxaa la yidhaahdaa good cholesterol oo jidhkeenna ayaa u baahan oo jidhkeenna ayaa caafimaad siisaa. Haddaba midhahan waxa ay sar u qaadaan good cholesterolsheenna. Mar kasta oo good cholesterolsheennu ay badato ama cholesterolsheenna wanaagsani ay badatona, waxa yaraada bad cholesterolsha. Sidoo kale marka kasta oo cholesterolsheenna fiican ay noo wanaagsan tahay, waxaynu ka badbaadnaa xanuunka la yidhaahdo cholesterolsha bulshadeenu ay u taqaano ama subagowga loo yaqaano. Xanuunkaasaynu ka badbaadnaa, sababtoo ah haddii ay badato bad cholesterolsheenu, waxa yaraata good cholesterolsheena. Sidaas ayaanaynu ku develop garaynaa xanuunka la yidhaahdo cholesterolsha. Marka cholesterolsha fiican ee jidhkeenu uu u baahan yahay ayay midhahani sar u qaadaan. Sababtaas ayaana waxay noo noqotay inaynu kaga badbaadno xanuunkaa la yahaa bad cholesterolsha. Saddexdaa goobood ee muhiimka ayay nafaqo siiyaan, waana midho aada iyo aada u wanaagsan oo caafimaadka marka la eegayo faa'iidada caafimaad ee noocaasa ayay leeyihiin. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.